Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac xooggan oo dad shacaba ka soo gaartay madaafiic ku habsatay guryo ay deganaayeen dad shacab ah aagga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qorshaha amni ee doorashooyinka dalka oo lagu go'aamiyey kulan maalintii afraad u socday dhinacyada doorashada ogol, xilli hogaamiyaasha doorasho diidka ay diideen dadaallo horleh oo lagu xalinayo doorashooyinka dalka. Waqtiga Muqdisho laga soo dejinaya Cabdirashiid Janan oo la ogaaday iyo kulamo xasaasi ah oo uu la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga oo lagu qaarijiyey qarax gaarigiisa loogu xiray Muqdisho iyo tafaasiil laga helaya khasaaraha qaraxaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan oo digniin culus u diray hogaamiyaasha doorasho diidka ee Puntland iyo Jubbaland, tallaab deg deg ahna faray madaxweyne Farmaajo. Dibaddana waxaad daawan doontaan dowladda Baraaziil oo kaalinta labaad ka soo fadhiisatay dalalka ugu dhimashada badan caabuqa corona guud ahaan caalamka. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Wadanka TV. Fadlan haddaan nagu cusubtaan nagu soo biro, subscribe saar, like na share, la wadaag saaxiibada. Aragtada waa noo muhiim. Waxaase naga xasuusina haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada fideogan. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan u diyaar garooba saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaa dad shacaba kasoo gaaray madaafiic ku habsatay guryo ay ku dhaqnaayeen dad shacab ah oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho, halkaas oo xasuuq ba'ani uu ka dhacay. Ilaa iyo afar madaafiic ah ayaa ku dhacday guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana degmada Wadajir aagga u dhow ee xerada Xalane halkaasi ay ku leedahay. Guryo ay deganaayeen dad danyar ah oo shacab ah ayay ku habsadeen madaafiicda afarta ah. Guriga ugu badanna waxaa ku geeriyooda aabihii guriga iyo hooyo umul ah, iyadoo sidoo kale halkaasi uu dhaawac culus ka soo gaaray carruurkii ay kula jirta umusha iyo dad kale. Marka la isku soo ururiyey tirada guud ee dadka madaafiicda ay ku habsadeen ay ku geeriyooda waxay gaartay afar qof, iyadoo tiro sideed kalena ay ku dhaawacmeen madaafiicda maanta ku dhacday aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobtay madaafiicdu ka dhaceen. Waxaa sidoo kale goobta gaaray gawaarida gurmadka deg dega, iyagoo goobta ka daabulay dadka ay dhimashada iyo dhaawacu kasoo gaartay waxyeelada ba'ana ay u geysteen madaafiicda habowga ah ee ku dhacday aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho. Halkay madaafiicdu ku dhaceen meelo tallaabooyin kooban u jira waxaa ku sugan hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho u yimid kaga qaybgalka arrimaha doorashooyinka dalka waxyaabaha looga arrinsanayo, inkastoo halkan ay u dalbadeen inay tahay ku sheegeen goobta ugu amniga wanaagsan ee looga arrinsan karo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaafiicdan ku dhacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ayaan ahayn markii ugu horreysay oo madaafiic noocaas ay kusoo dhacaan aagga garoonka Aadan Cadde, halka ay ku nool yihiin dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwooda danta yar ee ku xeeran garoonka Aadan Cadde ayaana dhowr jeer sidan oo kale ay ku dhaceen madaafiicda, kuwaasoo khasaaro ba'an oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka gaareen dadka shacabka ah halkaasi ku nool. Dhinaca kalena qorshaha amni ee doorashooyinka dalka ayaa lagu go'aaminayaa kulan maalintii afraad u dhacay xubnaha doorasho ogolka ah, xilli hogaamiyaasha doorasho diidka ay dadaallo hor leh dhexda ka jabiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii afraad shir guddoomiyey kulanka uu la leeyahay ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulamada maalintooda afraad waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka doorashooyinka, iyadoo kulankaasina warbixin looga dhageystay guddiga qaran ee u diyaargarowga ammaanka doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee amniga doorashooyinka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa warbixin dhammaystira ka siiyey dhinacyada siday ugu diyaargaroobeen arrimaha ammaanka doorashooyinka iyo socdaalka ay ku mareen dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kulankiisa qeybta ka ah ayaana ku qancay tallaabada ay qaadeen dhanka ammaanka ee doorashooyinka dalka, iyadoo intaasi kadibna xubnuhu ay gudagaleen doodista arrimaha kale ee masiiriga ah ee dhanka doorashooyinka dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa waday dadaalo lixaad leh oo 24kii saac ee ugu dambeeyay ay ku danaynayeen inay isugu keenaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, iyaguna kulankaasi ay la qaadan lahaayeen. Hase haatee hogaamiyaasha labada ah ee Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale diiday dalabka xubnaha beesha caalamka, iyaga oo diiday inaysan ka qaybgelayn la kulanka meel ay joogaan madaxweynayaasha kale ee saddexda dowlad goboleed. Arrintaasi ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in si cad ay bannaanka usoo dhigaysa sida labadan hogaamiye ay doorasho diidka u yihiin iyo si aysan raalli uga ahayn ka qaybgalka wadahadallada looga arrinsanayo aayaha dalka iyo isu keenista dhinacyada kala irdhoobe ee doorashooyinka ku kala maqan si xal looga gaaro arrimahan weli la isku afgaranaya dhanka doorashooyinka dalka. Xaaladahan marka la isku soo ururiyo, maalinta afraad wadahadallada galay waxaa la filayaa in lasoo gebangabeeyo, kadibna Xubnaha beesha caalamka ayaa qaadi doona tallaabo ay ku taageeri doonaan waxa kasoo baxa kulankaasi, sida ay sheegeen ilaha xog ogaalka ee ku dhow kulamada iska soo horjeeda ee ka soconaya caasimada Muqdisho. Waayahay saaxiibayaal, qodobka xiga markaanu eegnana, waqtiga Muqdisho laga soo dejinaya Cabdirashiid Janan ayaa la ogaaday, iyadoo kulamo xasaasi ah uu la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kulan gaara kula qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, kuwaasoo wehelinaya wafdiga gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulamada oo qaatay saacado badan, islamar ahaantan ay ahaayeen kuwa albaabada u xiran yihiin, ayaa looga arrinsaday xaaladda wasiir Janan iyo sidoo kale heshiisyada dhammaystiridooda. Inkastoo heshiisyada la dhammaystira, haddana wasiir Janan iyo xubnaha dowladda ka socday ayaa si gaara iskula eegay waqtiga rasmiga ah ee Cabdirashiid Janan laga soo dejinayo Muqdisho, waxaana la isla ogolaaday in 24-ka saac ay soo aadan laga soo dejiyay sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Muqdisho wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale dhinacyada uu la kulmay oo uu ka mid ahaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan wax walba oo dhankiisa loo fududeynayo, isla mar ahaantaana ay u diyaar garoobayaan dhisidda maamul cusub oo ka horgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid dhidibada u siibaysa hogaanka jabhadaha Axmed Madoobe ee ka asaasan deegaanada Jubbaland, kuwaasoo dhibaato ba'an ay kasoo yeerinayeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaaladda ayaana kusoo beegmatay iyadoo wasiir Janan uu si rasmi ah isugu dhiibay dowladda ciidamadii, hubkii, saanadii uu watana uu ku wareejiyay dowladda. Waxaana sidoo kale xusid mudan in hogaamiyaha Jubbaland uu xilka qaadis kula soo degdegay, inkastoo uu sheegay wasiir Janan in xilka qaadistaasi ay tahay wax lagu calwasaado ama hadal la iska yidhi. Dhinaca kale markaanu eegnana, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga ayaa lagu qaarijiyey qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay jidka cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagula egtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga. Sarkaalkan oo saarnaa gaari nuuca loo yaqaano saarufta ayaa la sheegay inay haleeshay miinada nuuca geeska ama hareerta wadada la dhigay ee soo boodada ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday sarkaalkan sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga. Magaciisana waxaa lagu sheegay Cali Bariise. Sidoo kale laba ka tirsan ilaaladiisa ayaa ku dhaawacmay qaraxan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaara oo ka qaaday meydka iyo dhaawaca ka dhashay qaraxa ka dhacay halkaasi. Arrintan ayaana kusoo beegmatay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey caasimada dalka ee Muqdisho ay ka dhacayeen falalka lidiga kuha amniga, gaar ahaana dilalka toogashooyinka iyo qaraxyada oo aada ugu sii baahaya caasimada, xilli sida la aaminsan yahay waqtiyadan oo kale, gaar ahaan markay soo dhawaato bisha Ramadaan, ay kordhaan falalka amni darrada. Waa hagaag saaxiib yaal, qodobka dibadda intaanan aadin, madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa kashifaad hor la sameeyey, isaga oo ee dusha ka saaray labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu baaq u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka, isqabqabsiga dhanka doorashooyinka dalka iyo su-aalaha dhowrka ah ee ku gadaaman isfaham la-aanta doorashooyinka dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan hadalkiisa ugu horreyn waxa uu ku sheegay in kaalinta ugu muhiimsan ee maqan ay tahay kaalinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasoo looga baahan yahay isku soo dhoweynta dhinacyada kala maqan iyo inay dhex dhigaan dib u heshiisiin. Sidoo kale hogaamiyaasha dhinacyada kala duwan ayuu sheegay in looga baahan yahay in tanaasul muhiim ay u sameeyaan shacabkooda, kana fuqaan waxa iyaga gaarka u ah, midda qaran ay eegaan. Labada hogaamiye waa kuwa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayuu si isku mid a ugu baaqay in ay si deg dega isugu yimaadaan wadahadal iyo dib u heshiisiinna ay galaan. Sidoo kale hogaamiyaasha doorashada ka maqan ee Puntland iyo Jubbaland ayuu ku qeexay in iyaga ay yihiin kuwa ugu badan ee looga fadhiyo in ay sameeyaan tanaasulka ugu ballaaran si wadahadal loo furo. Waxa uu tusaale usoo qaatay in haddii madaxweyne Farmaajo uusan daacad ka ahayn doorashooyinka, aysan la safteen ugu yaraan afar ama shan dhinac, laba dhinac keliya waxay ku maqnaadaanna aysan ahayn wax ay fahmi waayeen afar iyo shan dhinac. Sidaa daraaddeed waxa ugu baaqay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku biiraan wadahadalada looga arrinsanayo doorashooyinka dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan ugu dambeyn waxa uu uga digay in ay cawaaqib xumo kala kulmaan dhanka Rabbi ka timaada in ay ku takrifilaan awoodda shacabka ay matalaan hogaamiyaasha dhinacyadan kala hogaaminaya, sidoo hadalka u dhigay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hagaag saaxiibayaal, qodobka dibadda markaanu eegnana, dowladda dalka Baraaziil ayaa kaalinta labaad kasoo fadhiisatay dalalka ugu dhimashada badan caabuqa karoona ee caalamka. Dowladda dalka Baraaziil ayaa kaalinta labaad kasoo gashay dadka u geeriyoonaya cudurka karoona ee caalamka dalalka ugu badan. Dowladda Maraykanka ayaa hogaanka haysata, hase haatee Baraaziil ayaa sare u dhaaftay 300,000, taasi oo ka dhigan inay noqotay dalka labaad ee ugu dhimashada badan karoona caalamka.
Madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro ayaa shaaciyay in tirada sii kordhaysa ay halis ku tahay dadkiisa iyo dalkiisa. Wasaaradda caafimaadkuna waxay shaacisay inay waddo dadaalada cudurkan looga hortagaya, saatay aada u sii baahayaan dadka dhimashada ay kasoo gaaraysa fayraska corona. 100,000 oo qof ayay sidoo kale gaari kartaa haddii aan wax laga qaban, sida la leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkaad ka daawanayseen Waddanka TV na waa inaga intaa. Fadlan haddaan nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar. Tan iyo kulan dambena, nabadey.